Faatuush ceeb iyo ammaan waxay tahayba Jabray gacanta ugu jirtaa. Jabro ha ka soo dhex baxdo. Jabro in ku filan asagaa hadda ku haysta, asagaa rikaato ku haysta. Mii Cabdi waxba kuuma qaban karo, Faatuushay. Mii Cabdi inuu jaran jaro kaa rido mooye, walaalihiisuu dhahaya Mii Cabdi gabdhaan gadaayaa oo $5 aan gadaaya, gabdhaha walaalihiisu sii caayay, adigana waxba kuuma samayn karo. Saacidow, ma ku faraxsan tahay adigana midaan ku weydiinayo? Gabar la qabo oo xaasa oo aan ninkeedu la socon, aan hooyadeed la socon, oo aan cid kale la socon, nin single ah oo ajnabi ka ah oo wax kasta dhalinyaro ah oo wax kasta ka suurtoobo inay qol u gasho, ma ku faraxsantaho? Weliba marwo ah oo xaasoo nin kala qabo, ninkeediina Muqdisho joogo, ayaduna tira xaflad baan ka qayb galayaa, Garawa joogto, nin ajnabi ka ah qolma ugu geli kartaa? Diinta Islaamku ma xalaalaysataa? Ii sheeg bas. Faatuushay, in dhibaato kugu filan faraqaad ku wadataa maantay, dhibaato in kugu filan gacantaadaa ku haysataa. Adaana isku keenay, adaana dhulka isla dhacay, adaana isbi'iyey. Runtaa lagu sheegayaa, Faatuush waa naag marwo ah oo 9 saac oo habeennimo, 8 saac oo habeennimo qol nin jooga kasoo dhex qoslaysay. Maxaa geeyey? Miyaa la qabi? Ma naag single ah? Ma naag meher ku xiran yahaa? Ma naaguu qabaa? Maxay ka doonta Jabro qolkiis? See u caayi kartaa? Ayada iyo Mrs Tareen waxay u daba ordayaan wiilkaa dhalinyarada, wax kale ma ahan, ceebta laga hayay og tahay, sodohdeedna waa sheegtay. Ninkaa maanta garuu ku taagan yahay. Ninkan maanta hadday qabiil noqotona, aniga ninkan Tamiimaan tol wadaagnaa. Hadday run noqotona, in runta la sheego ay noqotona, naagtiisa kama u adka Tamiim. Tamiim xaaskiisa ma dhihi karanaa meel fadhiiso oo ragga ka dhex bax oo hay ceebayn. Haddaa ceeb keentid anaad ii keenaysaa, oo haddii lagu caaya anaa lay caayaya, oo haddii meel kasta anaad iga xiraysaa hadduu dhihi lahaa, nin adag buu ahaan lahaa. Wax kasta wuu aamusayaa. Problemka yaalla waxa waaye, hadda ka horna waa ogeydeen Tamiim hooyadiisaa ka soo hadashay gabadhan horay. Fiidiyoyaasheeda hadda haddii la qoro Tamiim hooyadiis waxyaalahay sodohdeed uga soo hadashay Faatuush, waxay yaalaan TikTok iyo meel kasta. Marka Ilaahay baana leh, ma xishoonayso. Naag xishoonaysa maahan Faatuush. Naag xaasa oo reer leh oo la qabo oo nin qabo oo ilmo dhashay oo ilmo kale future kasii raadinaysa. Marka muhiimaddu waxay tahay, muhiimaddu ma ahan waa gabar ha loo ceebasturo, waa saan, maxaa gabar la qabo. Warniyow, haddaan runta la sheegin ceeb baa qarsoon. Wix kasta oo la arkana Soomaalidu, wixii maanta lagugu arkaa beri lagugu caayaya, wixii cishaha laysku arkaa casarkii laysku caayaa baan maqal jiray, mise casarkii wixii laysku arkaa cishaha laysku caayaa maamaahdii. Muhiimadda taalla waxa weeye Faatuush inuu Jabra caayo, inuu ka dhaansado, inay dhib kasta ku dhacdo, ayadaa isku keentay. Soomaaliha waxay tiri dhudhunka isku dhuftow adaa u dhitiin. Labada lugood ayadaa Faatuush iska garaacday. Ninbay intay u tagtay gurigiisa 7 saacoo habeennimo mise 8 saacoo habeennimo, hoteel degan oo dhalinyaro ah oo intaasoo kun oo qof daawanayaan oo beri in la isku karbaashiya ee og tahay bay kasoo dhex qosasha. Markaasaa ninkeedu dhahaa hadba daaqada waa iska digayaa, waa tuuraya, inuu bartaa ku dalaaqay ahayd, bartaa inuu ku dalaaqo. Maantana bartaasi clean uu ka ahaan lahaa. Wax kastoo cay iyo wax kastoo ceeba maanta Tamiim wuu ku qubaysan lahaa hadduu naagtaa maalintii dalaaqi lahaa. Tan guurkeeda naag la'aan baa dhaanta. Waa naag fusuq usoo diyaargarowday Faatuush, waa naag dhimatay. Tamiimow, adiguna haddaadan naagtaa ka daba harin, nin dhintay baa tahay, waa lagu caayayaa. Naagtaa qabtid ee saddexda kuugu xiran ee xaaskaaga, seebay nin raga hoteel ugu tagtaa? Waryaa, nin abti abti waa been, abti qaraabo qansacaa la dhahaa. Wax kale uma ceersanayaa naagta alkolaysatada Huda Amuun iyo ayaduba waxay u daba ceyrsanayaan ceebahoodu hayaa.
Naa gabadha maxaa caynaysaa? Kugu qaada naa gabadha ka fogow dee.
Laakiin naag la qabo oo qaraabanaysa Mrs Tareen wido 15 nin bay wadatay. Tanna dee waa lamin Tamiim intuu Tamiim u sameeyo oo kale Jabro uu sameeyey. Haye, qolay ugu tagtay, sariir dhabala loo dhiga, sariir dhabala korkeeday hadba dhinacaa ka gelays, hadba dhinacaa kasoo istaagays, hadba dhinacaa kasoo istaagays. Maxay ka raadinays maanta? Ma sharaf bay raadinaysaa? Dadkan dhahaya, dad baa hadda maanta dhahaya, abti baan u nahay.
Run sheegay, waxaa ku weydiinaa, miyaa ku faraxsan tahay? Fiiri, gabar la qabo oo laba cunug dhashay in la caayo, miyaa ku faraxsan tahay? Ilaahay ka baqeeyo.
Gabadhaas Fatuush horta waa gabar qiimo leh, waa gabar marwaa, waa gabar qurux iyo qiimo, nalka Xamar, nuurisada magaalada Muqdisho waa gabadhaas. Faamil qurux badan. Wiilkaas yarkaa Damiida.
Caana ayadaa ka dhigto ku dar. Ninka ayaana baray, ayadaana bartay.
Ayadaana bartay. Hii markuu guursanayana 15 sano uu jiray, ma fahanti? Maantana isagoo 18 jiro sida laba cunug Ilaahay siiya, alxamdu rabbil caalamiin. Waa family isku qurux badan, waa family ciyaal suuq aan ahayn. Dadka habraha wada waashay ilmaha yarkay dhali karaan oo faamooska oo quruxda iyo qiimaha iyo lacagtaba Ilaahay ay dushooda ku shubay, habraha ka xanaaqsan oo ka caraysan ilmaha yararkaa ka leexda. Gabadhaasna waa dumaashideen, ha iskaga fogaada habraha jalastaa. Ka fogaada gabadha, gabadha waa dumaashideen, ka fogaada, nuguma dul caayi kartaan. Nin Abgaal Cismaanaa qaba, halo ismaqal ma jiraa? Quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteeda ayaa u diidan tihiin.
Waxaad i weydiisay gabar la qabo oo xaasa oo hooyo ah arrinteeda ma ku faraxsan tahay? Saacidow, ma ku faraxsan tahay? Adigana midaan ku weydiinayo, gabar la qabo oo xaasa oo aan ninkeedu la socon, aan hooyadeed la socon, oo aan cid kale la socon, nin single ah oo ajnabi ka ah oo wax kasta dhalinyaro ah oo wax kasta ka suurtoobo inay qol u gasho ma ku faraxsantaho? Weliba marwo ah oo xaasoo nin kala qabo, ninkeediina Muqdisho joogo, ayaduna tira xaflad baan ka qayb galayaa, Garawa joogto, nin ajnabi ka ah qol ma ugu geli kartaa? Diinta Islaamku ma xalaalaysataa? Ii sheeg bas. Adna taasaa kugu soo celiyey. Faatuush mana la dhihi karo waa gabar wanaagsan. Faatuush ceeb iyo ammaan waxay tahayba Jabray gacanta ugu jirtaa. Jabro ha ka soo dhex baxdo. Jabro in ku filan asagaa hadda ku haysta, asagaa rikaato ku haysta. Mii Cabdi waxba kuuma qaban karo, Faatuushay. Mii Cabdi inuu jaran jaro kaa rida mooye. Walaalihiisuu dhahaya Mii Cabdi gabdhaan gadaayaa oo $5 doolaraan gadaayaa, gabdhaha walaalihiisu sii caayay. Adigana waxba kuuma samayn karo, adiga iyo tan kula socota iyo mid kale. Adiga xaasaatay naagtan aad daba socotid oo meel kasta oo xaalad xuna ku dhex fariisinaysa waa naag ku waalaysa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, Faatuushay, in dhibaato kugu filan faraqaad ku wadataa maantay, dhibaato in kugu filan gacantaadaa ku haysataa. Adaana isku keenay, adaana dhulka isla dhacay, adaana isbi'iyey. Runtaa lagu sheegayaa. Annaga qiira jabaan no more. Naag dambe oo TikToka nooga soo oyda oo qiira jabaan beena noo samaysa dhagaysan mayno. Ilaahay baana leh. Faatuush waa naag marwo ah oo 9 saac oo habeennimo, 8 saac oo habeennimo qol nin jooga kasoo dhex qoslaysay. Maxaa geeyey? Miyaa la qabi? Ma naag single ah? Ma naag meher ku xiran yahaa? Ma naaguu qabaa? Maxay ka doonta Jabro qolkiis? See u caayi kartaa? Afkay shalay ugu tagtaa maanta yaale wuxuu sameeyey isaga Ilaahay ayadaas ka warqabee. See u caayi kartaa? Waa khalad taas, khalad khaladaan u arkaa. Soomaaliyey, Ilaahay baa nalehe, runta ha laysku sheego, beenta ha layska daayo. Ayada iyo Mrs Tareen waxay u daba ordayaan wiilkaa dhalinyarada, wax kale ma ahan. Ceebta laga hayay og tahay, sodohdeedna waa sheegtay. Ilaahana le Tamiim hooyadii waxay tiri tarbiyad male Faatuush. Ilaahana leh, ma qarin karna.
Wallaahi horta dad GBya oo dadka mataqaan dhalinyarada caanka ah oo Ilaahay talentiga siiya isku qarxinaya hor TikTok ka soo batay. Habro bilaa talent la'aan oo GB oo 10 sano TikTok dhex fadhiyey ee haddana aan xoolana ka faa'idin, waxaan dembi iyo ciro ahayn aan ka faa'idin ayaa gabdha yarar isku qarxinaya. Horta aad baan uga xumahay. Waxay tiri qol bay mataqaanaa ee ugu tagta nin maadaa daba socdo, camera miyaa kugu suran markii qolka ninka ugu tegaysay? Yaa u diiday gabadha la qaba inay xaflada aaday, reerkoodii deegaankoodi meesha kasoo jeeda ay aaday? Yaa u diiday? Waa no one u diidi kara male. Xaggee sododeed ku tiri ee gabadhu akhlaaq male? Sodohdeed iyo sodogeed waa dad dhalinyaraho ayada la eego saas u garab taagan oo xafladaha ayagu u dhigo, mataqaanaa habeen financial u dhigo, arooska u dhigo, toddobada waa sodogeed la ciyaaray. Waaba reer ka sharaf badane. Abbaay macaanta, gabadha cidda qabta waa cid Abgaal Cismaan oo boqortooyaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka taxadaray. Cid gabdha caaya iyo cid reero kale u jawaabana maahan. Gabadha tana waa dumaashideen, waa boqoradeena, madaxay noo fuushaa. Ina adeer macaana cayna nagama goyso. Ha isku qarxin naagta la yidhaahdo. Aniga Fatuush baan ku leeyahay. Fatuush waa idinka qiimo badan tahay, waa idinka qurux badan tahay, jalas baana ka tihitiin. Awlaad baa Ilaahay siiyey iyo reer isku qurux badan. Ha isku qarxinina Fatuush, waa dumaashideen, waa gabar yaroo deegaan kale nooga imaatay. Habraha duqduqo waa ilkaha siibtay oo madaxu caddaaday oo boqolka qol ka soo furtow. Waxaan idin leeyahay, Fatuush ka dhaca, ka dega. Mana idin taqaano, mana idin jawaabayso. Ishiina iyo cawradiina iyo uqdiinba cuna. Ka dhaca gabadhaas yartay, reerka yarkaa baan idin leeyahay, ka dhaca. Mii Cabdi maanaan aqoon, Jabraana aqoon, Fatuush iyo ana wiilkaasaa naqaanaa. Waana reer isku wanaagsan, waana reer isku qurux badan. Dadkan isqarxinayo ha isku qarxinin, dhalinyaro yaroo isqabee.
Guryihiina habra wada weekiya ber hor lasoo furo, wada single mother oo TikTok ku wareeray oo madaxu ka caddaaday oo ilmahoodii xabsi ku wada aruureen ayaa rabaa ilmaha yarka oo hadda soo koro curdunka inay isku qarxiyaan. Bila caleeg, caruuraha yarkaa isqabaha isku qarxinina, dib uga dega. Boqolaal qol baa Fatuush maanta laga soo furto. Why they jealous? 21 years or joogtaa, laba da'aada Ilaahay siiyo qurux badan. Why jealous uga tihiin? Puntlanday u dhoofaysaa, Gaalkacyay ka degaysaa, Cadaaday ka degaysaa, Washingtonay ka degaysaa. Ilaahay baa reer madaxtooyaha oo boqortooyaha ka dhaliyey. Why you so jealous? Why you so masayr? Maxaa idin haya? Maxaa idinka galay? Nin bay qol ugu tagtay, nin bay qol ugu tagtay. Ma ninka ma kaamera kuu sugnayd qolku ninka ugu tagaysay? Puntland waa meesha ka soo jeeday. Yaa u diiday hadday xaflad aadiya, hadday ka qayb gashay? Yaa u diidi kara? No one u diidi kara. Ina adeer macaan, ha isku qarxinina, ha isku qarxinina. Gabadha yartaa ka fuqa. Habrayo ilkaha wada siibta, wada weekiyada oo fatuutada ooda waasha ka dega. Inanta yartaa naga fuqa, gabadha reerka naga qarxinine. Maxay taabrahan qarxan isku waasha? Habra wada jiibiya gabadha maanta kusoo wada rawaxay. War qol kasta Fatuusha kasoo furteen. War gabadhan waa dimaashideen, waana difaacayna anaga. Ha isku qarxinina, inanta yartaa dib uga dega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulkan ka taagana qofkii Fatuush afkeeda afka kusoo taaga. War 10 sanaa TikTok joogteen, maxaa ka faa'iideen? Waxba kamaadna foolxumaad ka qaadan, ciro iyo gaajo iyo wax la'aan. Ka dega reerka, waan idiin soo dhigay.
Ah, ay Xaliima siinaa. Xaliimo, hadal. Dadka hoos jooga shaashadda ii garaacaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maxaa dhaala? War shaashada lama iska garaaca caawo. War wixii aan dhihi lahaaba
Maya, maya. Adaha garaacin, koraa saaran tahay, adaha garaacin.
Maya, wixii aan dhihi lahaaba Huda qurux baaba tiriba. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, Xaliim. Thank you, Xaliim baa soo dhawow.
War Hudo, Hudo, maasha Allah. Sayidka wuxuu yiri daris wanaag horta abgaalaa leh. Hadda dee guur wanaag, boqortooyo, dee Soomaaliya aad xukuntaanba, ummaddii waddankaad xukuntaan. Saa waay idinkaa marti lidiin yahay, Soomaali marti idiin tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilka iyo gabadha quruxda badan. Waraadho dadkan aan u sameyno TV seeri eh, aan familkan u sameyno walaalay. Familkan quruxda badan ee maasha Allah, odag iyo habarta aniga iga yariir yihiinbaba. Wallah soddoda iyo soddonka aniga iga yariir yihiinba, been idiima sheegayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wareerkan Ilaahay mujeedaa ilay cawri Allah ka qabto. Dadkan ilmahan yaryar facaysanaayo ani sideeda banaanba wallahi midaan diidanaa. Saacida boorta waa ku salaamay, qiiraa isoo gelisa meesha, kulligiin waa idin wada salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Horta walaalow, ani ilmahan yararka ah ee wadankii jooga ee TikTok sameeya, wallaahi oo bilaahi oo tala waa support garaya. Waxaana ku support garayaan kuu sheegaa, qurbo may soo aadin, wadankoodii bay maaragta abuu iimaansadeen. Waxay tahay marka ilmahan yaryar in laga dhaco dad waaweyn ee raba inay views ka raadiyaan. Dee taalankaas ay leeyihin iyagoo Yurub joogo oo Yurub ku maaragta ii sheeg wax ku qaban waayo oo ku fashilmay. Waree dhaxma idiin sheegaa, ilmahan wadankoodii shiteen.
2 daqiiqa isiiya.
Dalkoodii shiteen.
Waa ku siinaynaa, sug, qofaa watee ee muudgal.
Dalkoodii shiteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Leena Ilaahay ha kala keeno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida Rabbiga Raxmaanka ee gabadhan Ilaahay il ha ka dhowro. Reer wanaagsanna gabadhan way u gashay. Wareega dadkan hadalhayntooda maxaa ka baqaaba ciddaan ishooda inay ku dhacdaba. Waa idin salaamay walaalkay, waa ku salaamay Huda, waa ku salaamay.
Marka waxaan ku weydiinaynaa, Jabra waa nin Majeerteen oo sheegtaa gabaroo abti u yahay buu gorgorodeeda haystaa oo aflagaadeynayaa. Majeerteen maxay wax ugu dhihi waay?
Abo, taas ma kaaga jawaaba? Ani ma kaaga jawaabaa?
Ah,
No, no, no. Anaa
Maxaa la degdegay?
Majeerteen maxay
Anaa laba
Maya, sug, sug, anaa kaaga jawaabtay. Sug, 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 sina sina aba inaadan macaan igu qaado. One second, Macaan igu qaado dee, igu qaado one second, hal second ku siinaa.
Sug, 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 sug. Okay.
Jabro waa nin weyn oo filterka isku qariyo, waasha TikTok kuwaas sariiruu ku booboodaa. Caruurta yar maartayga loo daadiyo maarata oo sariirta dha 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 ku leeyahay. Saxmad baa haysa, wax ma guursanayo, lacag ma hayso, dadkii wareeriyo waalay. Agekiisa ma oga. He think inuu jiro like 12 sano, 13 sano maarata. Ilmaha tayga sirta lagu dul daadiyo usoo dha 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 le. Jabrow, aroos ina adeer macaane, Ilaahay xilo khayr qaba ha ku siiyo.
Abbo, ani 2 daqiiqo hala
Agekaaga lama socotid.
Hada khadkaa kaa xun miyaa? Qofaa hadlooye, naga aamus anficay.
Tug. Walaali, waa ku siinaha.
Qofaa hadlooye, khadka naga soo hagaaji.
Day Wiilkan agekiisa lama socdo. Wiilka agekiisa, wiilka filterka uu saarta waxaa moodan cunug yar, cunug yar. Jabra maa, waa nin weyn oo 35+ weeye. Aniga ma caynayo, laakiin ha guursado.
Fatuush waa ka weyn yahay iyo wiilka qabee. Ha guursado, caruur iyo reer ha samaysto. Sariir booboodkan iyo surwaalkan Cali Falaaxa oo 2000 la xiran jiray, annagu 2026 yuu noo soo xiran iyo timaha xuma raama raamaha beenbeenta. Dan qabso ina adeer, dan qabso.
Asxaabee, shaashada ii Garaacade wax wax baa liisoo dirayaa.
Walaalow, dan qabso. Cunug yar ma tiid, nin weyn baa tahay. Agekaaga 45 plus weeye. Nin weyn oo goomankii dhammaadeen baa tahay. Caruur dhal, reer deg, meel qabso. TikTokan iyo waxaan iska dhaaf. Histiinka inuu cunug yar iyo sir ku boobada toy wataa, maxaa qaldan? Dadku agekoodii aqligooda ma oga.
Meeshaan qabiil miyaa? Ma dad khaasaa la siiyaa? Waa yaabe.
Walaal, qabiilka ma hadlayno ee dadka aqlixumada badan anaa ka hadlaynaa.
Bal hadal bal adiga qof waala maataadi. Xaliimo, shaashada ha garaacina ku dha, koraa saaran tahay.
Waay, bal gabadhaan siiya bal.
Haddeertaan baa restriction iisoo dirooyahay. Umadaa i dhibtee.
Waay, bal gabadhaan siiya bal.
Anoo gargaraacin dee.
Yaa shaashad garaacin? Anna shaashad garaacinayne.
Dadka hoos joog Naag waala miya iida? Ha ii gargaraacina ku dha, dadka hoos joogaa gargaraacay. Maxay tahay?
Maya, gabadhaan siiyaan ku dhahay.
Qof waala maataadi.
Maya, gabadhaan siiyaan ku dhahay.
Hanoo gargaraacin dee, dadka hoos joogaa ii gargaraacaye.
Yaa garaaca shaashada?
War ma garaacin aniga, gabadhaan siiyaan ku dhahay.
Haye, sii daa anficay.
Maxaa waa adiga?
Haa. Abo, aniga horta waa 2 daqiiqo siiya. Horta anigu waa shaqaynayaa. Faatuush iyo Jabro shalay laba qof oo saaxiiba bay ahaayeen, gabar iyo dad faamila bay ahaayeen. Hudo iyo Jabra isdagaalay. Jabro iyo Hudo waa laba qof oo ilma adeer ah oo reer Puntland isla ah. Gabadhan Carab Saalaxa ah Jabra abti buu u yahay. Waa gabar Puntland haddii laangaab ah oo waxaan ku iri looma ooyaan oo Carab Saalax waaba reer yar oo masaakiin oo MJ baa haya. Habrahan caloosha waaweyn oo Abgaal oo meesha fadhiyana hawaalinina Faatuush. Annaga waxa waaye reer hebelaan Futo looma baahna.
Waa tii magaalada ku soo dejisay.
Xaliimo, uma jawaabi kartid, uma jawaabi kartid aa ku dha. Hadalkayga dhegeyso, ku soco anficay.
Dhegeysta. Jabro waa wiil yaroo 20 jir ah, naasihiina ka waaweyn, caruurihiina ka waaweyn, calooshiina ka waaweyn iyo foosha xun. Cunuga yar ha naga cuninina, ha cayuuminina. Dhoocish Faatuushna waxa waye video ay leedahay iyadoo la wasaayo Jabra hayaa, waana sharmuuto, waana shaqaynaya. Marka waxba ha ooyinina.
Sharmuuta adaa ah, qabxad eh.
Faatuushna laangaabad weeye, idinkuna
Bal sug adiga, anaa u jawaabaye. Fiiri, anficay, anficay see ku dhahday gabadha la qabo?
Cuna oo sharmuutooyinka ah, waxba ha iswaalinina. Nacalaa hooyadiin iyo qabxadda inay dhashay.
Adiyaa taa marka noo sheeg, adiyaa tahay.
Horeba wase.
Adiyaa tahay.
Ah, way isqarxinaysaa no, qabxaa ku dhasha.
Adiyaa Naagtaa maxay tahay?
Sheegta qabiilkeeda.
Fiiri. Adiga yaa tahay anficay? Hadal, qabiilkaa kasoo jeedo ii sheeg. Gabadha saas waa wacaysee.
Qabiil ma laha, waa boon. Iska daa, anaa u jawaabaa. Maxaa lakaga jawaaba qof unknown ah?
Boring baa ka dhigteen qolkii, waxaa ka dhigteen qolkii free baa ka dhigi weyda. Qolka dhan boring aa ka dhigta, qof kasta afkaa uga boodisaan. Waa idin sii salaamaya.
Fiiri, fiiri.
Annaga dhilo ma difaaci karno. Galmudugkeena Hadale.
Fiiri, fiiri.
Waa sii degayaa.
Dhilo inaad tahay kaamirada furo.
Maya, saacidow, xataa adiga kuma fiicna xataa abow.
Huddo ka baxday hadalka naaga xeetay.
Saacidow, anu qolka waa kasii degayaa walaalow. Aniga dhilo ma ilaalin karo. Naag Jabro sariir la seexatay oo kasoo hoos kacday, ilmahan uurka ku jira xataa Allaha ayaa og. Ilaahay baa ka
Wallahi dhilo adaa dhaqan xumo meesha la
Niyo Huddo, maxaa kaa qaldan?
ma ku
Huddo, adi maxaa kaa qaldan? Waa hadashay, naga aamus.
Ma waalantii majiniyaa qabtaan habray?
Huddo, naga aamus dee, qolka igaaga ciyaarin.
Sharaab.
Run shayga ku soco.
Naaga xanuunsanayaa tiine kama celin kartaane. Qol kastaa ilaa maanta la saarnaay, ilaa iyo intaan nolosheeda saaranahay ba haddayna akhlaaq yeelan saasaa uga dhex kacaya. Waa inay edab yeelataa, waa inay naag marwa ah oo ninkeeda ka dambaysanayaa noqotaa.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Naayaa naagta ku tiri hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Maxaa ku cadday fiiri Maxaa ku caddaynaysaa inay naagta, fiiri, horta adi daawooyin maa qaadatay?
Waryaa, adigu ku faraxsan tahay. Yaa adigii baaba qolkii lahaa
Hadalkayga dhegeyso, daawooyin maa qaadatay?
Maxaa kaa
Daaway qaadataa, daaway qaadataa.
War adinaga aamus. Huddo, Huddo, hoosaa tegay. Wallaahi haddaad dambe soo baxdo anamaa ku dhalay. Run sheega, midaa kuu sheegaa, naagta inay sharmuuto tahay maxaa caddaynayo?
soco.
Sheeg, sababaa lagaa rabaayo.
Waxaa caddaynayaa kuu sheegayaa, easy easy, hadalkaba gam waaye. Waxaa caddaynayaa inay Faatuush marwo waalan oo wareersan oo afarta hool iyo hambareega guban. Waxaa caddaynaya Jabro maxaa qolkiisa geeyey 8 saac oo habeennimo? Taasaa la iska rabaa, simple question. Hadda markay afka kala qaada wuxuu leeyahay, "Naaga, adiga sariirta ii saarnaa." Hadda codadka TikTok la daawanaya, qolka Xasan Jeex, Xasan Jees, qolka maxkamadda, ilaa maanta codadkii la daaraya baxraadsadee. Adiga qolka waa noo soo furtay, laakiin mama daaraysidba warkii. Warka raadi, warka sida u socda raadi, naagtan yaa soo diraya raadi, warka raadi. Annaga warkaan la soconaa. Markaana arkaysid naagtan ninkeeda awal halkaanu ka kaftami jiray, asxaabu ku lahaan jiray, geymamkiisuu ciyaari jiray, asxaabtiisu soo dhexgeli jiray. Hadda yaa ka xaaraantinimeeyey?
Fiiri, run sheegaya, codadka la sheegoy Codadka la sheegoy maxaa waa?
Musqul weeye naagtiisu.
Ii sheegday, ani ma ogide, wax ii sheeg.
Waxaa soo dhigay walaal, waxaas ka soo hadlay ayada.
Iyo Tamiim, sorry, Tamiim maahan, ayada iyo naagtan la dhaho Mrs Tren iyo Miya Cabdiga qol intay soo furteen bay kasoo caytameen. Jabra waa xanaaqay, Jabra wuu kacay, asagana wax kastuu ku hadlay. Kadibna nimana isku yimid, majeerteenyaal kale iyo kuwo badan oo kale isku yimid, qolaa lasoo furtay in la heshiisiiyaa la damcay. Jabra wuu soo koray, heshiiskoodana ma rabo, ammaanka Ilaahay ha isiiyaan buu yidhi, hadday isiin weydana wax kasta banaanka keenaa camal hal yidhi, ma fahanti?
Okay.
Marka xaaladdu waa qasantaa.
Cadeemana laska Cadeemana laska hayaa.
Ninkan kaamiro haystaa durba yaa og, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil tiktokera, waa wiil meelihiisa ororda. Intee kaamira u qarsoonaan kardha? Taleefona xataa intii meel lagu geliya wax lagugu duubi karaa. War caqligan ha laga fakero.
Hadda ayada waxay dhahday Nairobi u socda ay Tiri fiiri, Nairobi u socda ay dhuhaysa, waa la dagaalahaya, maxaa la sameynaa?
Naagtan waa naagta ku tiri. Hee, Nairobi maxay ka qabanaya? Run ma kuu sheegaa? Reerahan aniga waa kala kasaa. Run ma kuu sheegaa? Naagtan Huda Amuun iyo Jobro Puntland seemay ka yihiin, reeraha oo laandheerayaasha kama ahan. Aniga hadda runta kuu sheegaa, ma kala taqaanid adige. Maxamuud Saleebaanka ma ahan, laakiin Jobro muxuu wataa? SJ, ma taqaanaa gabadha oo Maxamuud Saleebaanka oo giftirka ah, ma taqaanaa?
SJ ha.
Asaga tiim adagu wataa, fiiriyaa, tiim adagu wataa oo isla like Puntlandta. Ayadana waxay wadataa Faatuush iyo tan kale ee Hudo waxay wadataa tiim kale oo reelaas caanooda oo Mii Cabdi ninka la dhahayo Dhulbahantaha ah, maaragt?
Laba tiimaa loo kala bax marka.
Marka laba tiimaa meesha isdirdinaya. SJ xataa waa hadashay habeen hore, SJ xataa habeen hore way hadashay. Game kasta xataa waa kus caawa. Wuxuu yidhi Jobre, Mii Cabdi xataa hala iisoo qabta, meegaa fariisanaya. Mii Cabdi wuu baqa because coinsa xataa laisla kortaaganya. Hawshu waa adag tahay hadda, meel fogay ka xiranaysa ilaa maanta la waday.
Tagay dhegeyso, Faatuush waxay dhahday ninkan mustaqbalkiisoo dhanaa gacanta ku haya ay tiri. Maxay tahay mustaqbalka laga haya ninkan?
Way la raaxaysatay. He, anaa kuu sheegaya.
Anaa kuu sheega waxay mustaqbalkiisa ka wado. Gabdha uu saaxiib la yahay oo Xamar joogo oo uu u kala kiciyo dhoocilo xuno u tuurtuuro, mataqaana, diyaarada iyo diyaaradaha u qarxiyo qolalka dhoocilahaasa video ka haaya, ma fahanti? Taas waaye wixiisa dhan gacanta ugu haysaa. Qofkan waxba ma kaloga naalo carabka inuu hadda joogtee.
De Fatuush horta saacida waa gabadh la qabo, maasha Allah, oo dee gurigeeda saxa nin Abgaal landheraa qabo, ma fahantay? Marka Fatuush waa gabadh iska fiican, laakiin Fatuush in yar waxbay ku yar khaldan tahay. Waxay ku yar khaldan tahay, saaxiiba, ninkeeda way ka horeysaa oo maanta dhan marka maanta runta laga hadlo, Jabra sax way caydaa oo qolalka Miya Cabdi bay aada uga caydaa, ma fahantay? Iyada iyo gabadhan la yidhahdo Mistreen Huda, ma fahantay, aad bay uga caayaan qolkaas. Laakiin Fatuush sida kale gabadh maanta wax laga hayaa masaan aaminsanahay ma aha. Waa gabadh la qabo, wiil yaroo fiican oo sharaf leh, ninka Tamil ayaa qaba, saaxiib.
Cabdimuktaarow day.
Xaggaas way ku fiican tahay.
Kuu keenay Muktaarow, 14 sanay jirta naaga 14 sano lagu aroosay, sir ma laga hay karaa? Dhilis ma noqon kartaa?
May May, taas waa been walaal hooday, taas waa been. Fatuush wax laga hayo ma jirto, laakiin Fatuush in yar bay ku xun tahay, way yara afdheer tahay oo maanta oo dhan wiilka la Jabra way caayaan, iyada iyo gabadha la yidhaahdo Mistreen. Ila Ilaah baa saaxiibana dilaya, annagu saaxiib qabiilna raaci mayno. Jabra iyo Huda, sax Huda khaldan. Huda maanta oo dhan wiilkaa way caaydaa, qolka Miya Cabdi bay gali, qol kale gali, khaniis bay leedahay. Wiilkii aad bay sax u caayaysaa, ma fahantay? Oo de taasna sax waa laga yara fiican yahay. Markii dambena imika waxay tiri haddana dee heshiisiiyo oo majarteenkii baa qol laiskugu tegay. Marka Jabra malaha diiday, laakiin gabadha laleeyahay Huda waa naag mataqaanaa dhimatay oo baktiyada saaxiib, oo maanta dhan saxa TikTok ka dhex neekinaysa, wiilkaasna sax meel uu ka maro saaxiib garan leeyahay. Marka maanta sax runta laga hadlo wayaan saacido saaxiib. Laakiin Fatuush iyadu way yara afdheer tahay, laakiin Fatuush waa gabadh iska miskiina oo iska fiican. Intaa yara afdheerida way deg deg badan tahay oo wiilkiiba iska caysa iyaduna. Laakiin Fatuush gabadh wax laga haya maaha, waa gabadh fiican oo dee wiilka qabana waa wiil fiican, wiilka la Tamiim, wiil maasha Allah ya saaxiib, oo nin fiican oo nin rag ah. Fatuush way yara fudud tahay, ninkeedana ma maqasho, laakiin Mistreen aad bay u dhib badan tahay. Maanta wiilka way caayaysaa saaciido saaxiib, naftiiba u keentay inaad xaaladoola dhageysanaysay. Maxaa la yidhaahdaa, Jabar markuu soo gala liveka wuxuu ku hadlaya saaxiib, saaciid waad aragtay, iyadoo lasoo jaray xitaa waad aragtay saaciido saaxiib.
Haddaa kuu daari karaa bay haddeertaanaad daaray.
Haa, Huda aad buu u khaldan tahay ninka la Jabra. Jabrana xalay toole in yar buu ku khaldamay. Wuxuu ku khaldamay Jabra xalay toole inuu gabadha Fatuush la caayo ma ahayn. Intaas ku khaldamay Jabra xalay toole.